Degdeg ah oo haddana soo gaaray ayaa daawadayaal sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhammaanba u yeertay ilaalada mucaaradka ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ilaalada u wataan madaxweyneyaashii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale musharaxiin hadda u taageen qabashada xilka madaxweyne uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin door ah, kuwa oo gudaha dalka dib ugu soo laabtay ayaa gebi ahaanba ciidamadii ay ka soo saareen furimaha, sida ay wararku sheegayaan, dib looga yeeray, iyadoo dhammaanba ciidamadaas looga yeeray xafiiska wasaaradda gaashaandhigga. Dhammaan askari midha, maxaan ku yidhahdaa, sargaal, dhammaanba waxaa lagu amray in askariga imaan waaya in dowladdu tallaabo sharci ah ka qaadi doonto. Arrintan ayaa waxay caqabad xoogan ku keeneysaa, sida la sheegayo, awoodda mucaaradka oo ay wiiqayso, maadaama ciidamada ay loo abaabulayay qaab markaa ay iskugu difaacaan mucaaradku, haddii ay noqoto inay loolan gacanka hadala ay dowladdu soo qaadana ay iskaga celiyaan sida ay doonayeen. Balse mucaaradku waxay ku andacoonayaan in ciidamadan yihiin ilaala ay ku xoojinayeen amnigooda, iyagoo u aaneynaya in amniga caasimadda Muqdisho uusan ahayn mid laba askari iyo saddex askari ku filan madaxdii hore ee dalka dib ugu soo laabtay, iyagoo ah mucaaradka ugu culus ee hadda dowladda ka hor imaanaya ama tallaabooyinka dowladda diidan. Arrintan maxaa ay dhali kartaa? Ma furfur arrimaha ammaanka ah ma samayn kartaa? Ma caqabad ayay ka dhalan karto? Arrimahaas ayaa laisla dhex qaadaa dhigaya. Dowladda federaalka Soomaaliya 24 saaca u dambeysay waxay qaaday tallaabooyin culus oo markaa lagu xukmeynayo miidiyaha iyo sidoo kale mucaaradka dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen gudaha caasimadda Muqdisho. Wixii war oo kasoo kordha barnaamijyadeena dambe iyo wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.